Waxaa bilaabatay doorashada aqalka hoose ee gobolada Waqooyi, iyadoona la doortay ilaa 7 kursi kuraasta gobolada Waqooyi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Cumar Maxamed Dhegey ayaa waxa uu u mahadceliyey guddiga deegaanka ee gobolada Waqooyi ee ka shaqeeyey doorashadan.
Doorashooyinka aqalka sare waxay noo bilowdeen bishii Oktoobar, waxaana ugu horreeyey oo doorashadaas lagu qabtay Galmudug. Aqalkaas sare 54 kursi ayuu ka kooban yahay. Waxaa la doortay 43 kursi oo ka mid ah oo u dhiganta 80%. Waxaa dhiman 11 kursi oo beelaha waqooyi ay leeyihiin. Sidoo kale kuraasta la dooranayey oo golaha shacabka waxay ka koobnayd 275. Waxaa la doortay kursigii 204aad saakay oo ay markii ugu horraysay ku tartameen beelaha Dirta Waqooyi oo sidaad og tihiin ka maqnaa doorashada sababo la xidhiidha tabashooyin ay qabeen. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maanta la qabanayo 7 kursi oo ay beelaha Dirta Waqooyi ku tartamayaan oo ka mid ah 46 kursi oo ayaga loo asteeyey qabiil ahaan, beela ahaan. Waxaa halkaas ku soo afjarmay in la yidhaahdo doorashada Soomaaliya looma dhammaa.
Maxamed Cumar Carte iyo weliba Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka hor hadlay.
Waxaan halkan ka cadaynaynaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay inaan iyadoo nabad qabna aynu ku galay doorashooyinkii oo tii maantaana marka laga yimaado ta Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin guddiga doorashooyinka iyo amniga aan celiyo. Waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen u mahadnaqno sida fiican ee amniga uga qayb qaateen una sugeen, maantana ay u suurtoobeen inaan ku qaadanno oonu ku qabsanno halkan. Wax badan baa la lahaa meel kale ha la geeyo, laakiin maanta halkan ku qabsanno. Waxaan doorashada.
Dee wax wala lagu tartamo qofunbaa ku guulaysta maaragta. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye iyadoo Soomaaliya dhibaato badani soo martay oo meel walba la leeyahay dhibaataa jirta, haddana maanta hadda ugu horreysa Ilaahay baa iskale horta. Hadda labaad waxaa leh dadka soo abaabulay ee soo agaasimay halkan maanta aan joogno. Kollaba anugu sidan umaan haysanin, baqdin baa igu jirtay, waxaan islaa malaa meelo kale ka habboon, laakiin halkan sida loo soo agaasimay ee loo maamulay ee loo kala dambeeyo ee qof waliba wuxuu qaban lahaa arkayo uu garanayo ee qof walba arrimihiisa loo soo sheegay, waxa weeyaan meelaha aan u malaynaya anigu inaynu already tallaabooyin qaadnay.
Raxme Yuusuf Jimcaale, Bulsha TV, Muqdisho.